Ururada muruqmaalka ah ee ka xamaala dekadda magaalada Berbera ee loo yaqaano geelayaasha ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen magaalada Berbera waxay ka jawaabeen hadallo eedeymaha oo ay soo jeediyeen maalintii shalay ahaa maamulkii hore ee ururka Geelle oo dhowaan wax kabedel ay ku sameeyeen maamulka dekadda magaalada Berbera. Waxay sidoo kale ay sheegeen in howlaha ururkaasi ay si wacan u socdaan, islamarkaasina ay habsami u wada shaqeeyaan dekadda magaalada Berbera iyo weliba shirkadda dekadda maamusha ee DP World. Waxay ka jawaabeen eedeymaha ay dowladda u soo jeediyeen maamulkii hore ee ururkaasi.
Horta haddaanu geelanahay annagu, anigu haddaanay guddoomiyii Geelle, waxaan u sheegayaa shaqaalahayga DP World wadahadal baa noo socday, laakiin waxa wareejin laydhaahoo meesha yaallay may jirin. Horta ciddii darmeysta DP World waynu diidanahay. Markaynu wada hadallo ee aynu heshiino ee aanu safkaranno ayaanu shaqaalaha ku wareejinaynaa. DP World-shaa lagu bolotiigay laleeya waa laga soo horjeedaa. Shaqaalahaygu waa kuwa ayaag joogo, waa ka raali inaanu ku wareejino markaanu safkaranno, iyadoo weliba dowladdu nagu dhex joogta. Marka maareeya waxaan leenahay, maareeye, mar koowaad iyo mar labaadba xaal baanu kaa siinay. Kolay odagoodii baa tahay, kolay waxaa weye dee intaa dulqaad baad lagu wadaa, wax wanaag mooyaane intii aad nala joogtayna cid wax kaa sheeganaysaa may jirin.
Halkan waxaanu isugu nimi haddii aanu nahay ururada muruqmaalka dekeda Berbera ee geelayaasha, waxaanu halkan ka xaalmarin ka siinaynaa hadalkii ay ku hadleen maamulkayagii hore. Adduunyada inta ay nooshahay maamulku wuu isbedeli jiray. Maareeyaha iyo xagxagshaday samaynayaanna xaal baanu ka siinay.
Halkan maanta waxaanu maareeyahaanu ka siinaynaa raaligelin iyo xukuumadda wixii arrinkaasi gaadhayba xaal baanu ka siinaynaa maareeyaha iyo maamulka gobolka. Madaxweynahana shirkadda waxaanu isku diidnay iyo muran jiraa ma jiro.
Waxaan leeyahay maareeyaha halkaa lagu ceebeeyey iyo qoladaa shalay ta hadashay ee halkaa aflagaadada samaysay xaal baanu ka bixinay haddaanu odayaasha waaweyne Geelle ee nahay.
Wasiirka shaqadii shaqaalaha ee u cabanayeen waxaan leenahay waa wasiirkii qaranka, waa wasiirkii Berbera, xaal baanu isagana siinay, waayo dee waxaanu geyin bay dhakada ka saarayeen, kaana xaal baanu siinay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.